Golaha Wakiilada Somaliland ayaa darajada C dib ugu celiyey degmooyinka Baligubadle, Caynaba iyo sidoo kale Taleex, iyadoona hore ay uga dhigeen darajada B Golaha Guurtida Somaliland. Haddaba kalfadhi ay yeesheen saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayay degmooyinkaasi dib ugu celiyeen darajada C. Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado iyo nasiib darro haysata, sida uu sheegay degmooyinkaasi.
Taleex, Balligubadle iyo Caynaba iyo degmada iyo gobolka Caynaba oo iminka degmo ahaan laleeyahay C, waxaan u arkaa horta arrin nasiib darro ah. Degmooyinkaasu saddexduba waxa ay xaq u leeyihiin in laga dhigo E. Bdaa xitaa khalad ku ahayd arrin la filayey oo bulshada reer Somaliland haddaynu nahay ima gobolka Togdheer oo kale, marka aad eegto istaraatiiji ahaan degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex intuba waxa ay ahayd in dee B-da aan laga hadal. Waa nasiib darro dhacday. Waxaana weeyaan arrintaasuna halka ay ka socotaa waxa weeyaan madaxtooyada, waayo sida aynu ognahay maanta baarlamaanka madaxtooyada ayaa looga arrimiyaa. Arrintii iminka qaska siyaasigaa ku keentay qaranka ee ahayd commissionka, qorshihii madaxtooyada ay soo dhigtay ee plan B-ga madaxtooyada ahayd ayuunbay raacday. Tanina waxa weeyaan xagga madaxtooyada arrintanina ka socotaa. Degmooyinkaa waxaan ugu baaqayaa marka ugu horraysa, inkastoo dee malaa inay doorashooyinba ay hadheen aanan u malaynahayn, haddana haddii bal dee doorashooyin ay dhacaan, dee codkiina Kulmiye ka leexiya ayaan ugu baaqayaa. Waayo xisbiga Wadani waxa uu idiin ogol yahay E. Anuu mas-uul xisbiga waxaanu idiin ogolnahay E. Maantana waxa weeyaan dee xukuumaddii jirtay waa taa C-da idinku celisay. Markaa waxa weeyaan dee indhe ficil waaye bururkoodaa dhaama. Waxaan idin leeyahay ka tashada. Haddii aa codka siin jirteen xisbiga Kulmiye, dee waa aragtaan maanta, annagu idiin sheegi mayno masiirkiinii halka la mariye waa aragtaan. Madaxweyne, odayaasha culimmada iyo iskugu jira iyo maxaa idhaha ganacsatada iyo haldoorkii Somaliland ergadaas ay kaa sugayaanee xisbiyada mucaaradkaa ay yidhaahdeen na suga, dee waad ku dheeraysaye, haa iyo maya labadaba xaq baad u leedahay kii aad odhanayso u dedeji.
Waa markii labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ay cod gacantaag ahay ku meelmariyaan in deegaanadaasi ay noqdaan darajada C, halka hore Golaha Guurtida Somaliland ay uga dhigeen darajada B. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.